Kulankan u dhexeeyay culimaadudiinka Somaliland iyo warbaahinta magaalada Hargeysa oo habeennimadii xalay ahayd ka qabsoomay hoteelka Xamdaan ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay hogaanka sare ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, badiba warbaahinta magaalada Hargeysa, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Siciid Faarax Jire iyo Cabdirasaaq Xasan Xakuub oo ka mid ah culimada magaalada Hargeysa. Waxaana halkaas ka hadlay qaar ka mid ah culimada Somaliland.
Saxaafadda waxyaalaha lagu tacriifiye dhowr iyo 30 tacriifood bay leedahay. Waxaa ugu waaweyn inay tahay shaqo ama meherad ama yani waxa weeyaan mihnad akhbaarta soo ururisa, markay soo ururisa khabarka ama warka ka shaqaysa, waxa weeyaan hubsataa, analyse garayso, taxliilisa, kadibna bulshada usoo bandhigta. Marka afraaddii iyo jamaacaadkii waxay helayaan war cusub, macluumaad cusub, aqoon cusub. Saxaafaddu qofka biniaadamka waxay siinaysaa xaq inuu ra'yigiisa cabiro, aaraada kale mujtamacu leeyahayna wax ka dhagaysto, inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, inuu arrin aanu dhinac ka eegayn inuu dhinacyo fara badan uu ka eego. Saxaafaddu war keliya maaha, waa marjic ama baan macluumaadka ee macluumaad fara badan oo kala gedisan waxa weeyaan laga helayo. Qarnigan 20aad afartamiye afar markii xilligii afartamiyada ay ahayd, yani 1940 iyo wixii la mid ah, radiogaa la soo saaray. Kontomeediina 1950 iyo wixii ka dambeeyey TV-gaa soo baxay. 1962kii aqmaartii sanaaciga ahayd baa adduunyada dacladeeda loo diray. Waxa weeyaan 2000 xilligii ay gaadhay live-ka wixii loo yaqaanay ayaa hawada la galay, oo waxa weeyaan qofku qof Indonesia joogaa waruu soo tabinayo ayaa inagoo Hargeysa joogaanu daawanayna. Waa 2000 iyo in yar ka hor. 1900 xilligii ay ahayd wixii ka dambeeyeyna waxa weeyaan khadka waxaa soo galay arrintan aynu internetka aynu u naqaano.
Waxaan ogsoonnahay inaad tihiin labeentii suxufiyiinta saxaafadda, waayo arag tihiin, nin walbaaba intii uu kaga soo jiray. Sidaa ajligeed ayaa kulankeenan inoo daarnaanaya inaynu wax isweydiinno, aaraar isku darsanno, wax kala faa'iidaysanno, kala qaadanno, qudhaynu idinka faa'iidno. Doodeenna iyo kulankeenna ujeedkiisu in yahay sidee bulshadeenna aynu wax ku gaadhsiin karnaa ama warbixinno ama warar ama barnaamijyada social media ka baxa qaran qiyamkeena bulsho waxyeelay ee kor u qaadaya arrimaheena bulsho. Waayo maanta waxaynu ka dharagsannahay oo ogsoonnahay waxa baraha bulshada ka socdaa inay yihiin wax aynaan inteena bartan fadhidaaba aynan ku faraxsanayn. Qayb ka mid ah, odhan maayo wax xun baa wada socdee, qayb ka mid ah in loo adeegsanayo in gurigii la kala dilayo, in reera la isku dhufanayo ama reera la caayayo, in la caayayo oo sodohdii imanayso, sodogii imanayo, wax aynaan dhaqano badan u lahaan jirin ay maanta ay inoo yimaadeen. Taasi waxay sababaysaa xaggey waxayna ka yimid inaynu taariikhda bal dib u yara raacno. Marka midna waan ku afeefanaynaayo, haddii aanu baraha bulshada yara durno, idinka laydiinma jeedo ee kuwa loo jeedo waa inaad nala garataan. Taasi markaa waa naga afeef.
Waxa weeye xuquuqda saxafiga iyo xuquuqda dadka uu wax gaadhsiinayo. Taa waxaynu odhan karnaa markaynu soo koobno waa xaqa uu leeyahay qof kasta oo muslim ah. Qofka muslimka ahi xuquuq buu leeyahay, walaalihiisa kale ee uu la xidhiidhayaana shaqo kastaba ha kula xidhiidhee, iyaguna xaq bay leeyahay. Qofka saxafiga ahi waxa uu noqon karaa kelmaddiisa, maqaalkiisa iyo muuqaalkiisa iyo mowqifkiisa mid ama janno ku mutaysta ama naar. Waxaanaynu isku waaninaynaa inay kelmaddeeniyo waxaynu baahinaynaa uu noqdo waxaynu janno ku helno. Rasuulkeennu wuxuu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam xadiid saxiixa: ina alcabda la yatakallamu bilkalimati min ridwaan illahi laa yulqi laha baala yadkhulu biha aljanna. Qofku kelmad buu ku dhawaaqaya, kelmaddaasoo Ilaahay raaligelinaysa, kelmaddaasoo miisaan badan aan u yeelay, jannadu ku helaya. Wa ina alcabda la yatakalamu bilkalimati min sakhat illahi laa yulqi laha baal yadkhulu biha annaar aw yahwi biha fi.
Fi nnaari 70 khariifan, calaa macna xadiid. Erayguu ku dhawaaqaya la sahlan oo la fudud, 70 sannadood buu naarta ugu sii dhaadhacayaa kelmaddaa daraaddeed.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.